Odaygii ka maqnaa ayaa fiidka u carraabay. Markaa jibkaa jacayl badan buu dhaliyey. Anagaba iga soqa shalayba waa lurdayba.
Anugu maanta keliya taa ee aan dhowtan maxaad u guursan weyday? Maanta wal guur baa dareemaa. Maalintaas waa iscanaantaa, waan dhahani maxaad u guursan weyday talow.
Jawga mid la qiyaasi kara maaha. Waxaa la moodaa niciimkiiba adduunka u soo baxay.
Wallaahi horta jawigaas jawi dee horta maalmahan dambe wallaahi jawi aad u macaan buu ahaa. Jawigaas jecel buu ku macaan yahay wallaahi.
Haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin jagi lama ciyaareen.
Jacayl jiri jaar lama ahaadee, haddii jacayl jirin nabad laguma jooge, haddii jacayl jirin adduunyadu ma joogtee.
Waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka daayeen roobab waaweyn oo mahigaana. Haddaba roobabkaasi magaalada ka daaya ayaa waxa uu jawiga magaalada noqday mid qabow islamarkaasina degan. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan bulshada suuqa, ayaa waxay nala wadaagi doonaan dareenkooda ku aadan jawigaasi.
Magacaygu waxaa la Cabdisalaan Aadan Geelle. Waniyow dee waxaan ku idhi maanta magaalada jawigeedu aad iyo aad buu fiican yahay. Naxariistii Ilaahay baa xalay oo dhan da'aysay ilaa waagii xalay 6 saacadood buu da'ay ilaa 12-kii ilaa 6dii subaxnimo. Iminkana waa kaa ina haya oo adiga arkaya maya baa ina haya. Dee marka waxa weeyaan masaakiintiina way dheregto, dadkiina wax walba way siiyeen maanta masaakiintii. Oo masaakiintii waxaan ku idhi waa loo la soo qabanayaa uun, waxay u baahan ba waa la siinayaa. Marka dadkii baa isku naxariistay, marka dadku isku naxariistaana Ilaahay baa u naxariisanaya. Dadku markay masaakiinta iyo dadka waaweyn iyo dadka jilicsan u naxariistaan, Ilaahay baa u naxariisanaya oo nimcada u soo dejinaya. Marka jawigu aad buu wanaagsan yahay. Waxa cuntada iyo hurdada ka macaan ma taqaanaa. Haddana waxaa la yidhi hooyada iyo aabbaha wax kaaga wanaagsan ma taqaanaa. Dee intiiba roobka bay noqdeen. Marka waxaan ku leeyahay maanta rajo kale maliye, roobkaa naxariista Ilaahay iyo hawada iyo noocawda ayaa wax walba iga wanaagsan. Marka intaas baan maanta.
Tahay magacaygu waa Nawaal Maxamed. Joogan waad aragtaa maanta oo lama qiyaasi karo. Waa joog roob. Waxaaba la moodaa qurbihii dee Yurub baa la moodaa hadda maanta. Sawi egtay waad aragtaan, Hargeysa bilicdeeda waad aragtaan, beeraha waad aragtaan, nabadda waad aragtaan, lama qiyaasi karo. Waxaan samayn lahaa beer weyn oo ay dhalinyarada iyo dadku ku dabaashaadaan oo loo soo dalxiiso ayaan ka samayn lahaa.
Maxaad is leedahay jawiga maanta uu ku qurux badan yahay?
Jawga mid la qiyaasi kara maaha. Waxaa la moodaa niciimkiiba adduunka u soo baxay.
Walaa waa dhowahay, jawgu maanta aad iyo aad buu fiican yahay. Anugu maanta keliya taa ee aan dhowtan maxaad u guursan weyday? Maanta wal guur baa dareemaa. Maalintaas waa iscanaantaa, waan dhahani maxaad u guursan weyday talow. Niyo maanta haddaa chance heli lahaa, maanta haddaa chance heli lahaa, waxaan chance ku doon lahaa inaan guursado.
Isla maanta?
Isla maanta. Maanta jawigaa marka arkay nimcaad ayaa waxaa markaasunbaa halkaa ka dareemaa niyow gabadh.
Islaami raggu ka qayilayeen ee maqaaxiyaha raggu fadhiyeen, jirkiiba u xareeyey. Markaa daahii bay u jiideen. Dee wax wax naga iibsadaba waa jir iyo jacayl selay. Maasha Allah, jacaylkuna wuu sii siiyaan, jirkiina waa kaa daahaya.
Way muxuu ku soo baxay xilliyadan oo kale jawigu markuu sidaa u qurux badan yahay? Maxaad is leedahay Way suu siyaadaa.
Jacaylkaa sii siyaada. Wuxuu siyaadaa islaan waliba odaygeeda ahlaayidu majinta qaato maqaaxida galay ayaa fiidka u cara oo saa carruurta roobka ka xaray. Markaa halkaa isagoo carruurtii xaraynay ayaa ina faa'iido ka heshay. Odaygii ka maqnaa ayaa fiidka u carraabay. Markaa jibkaa jacayl badan buu dhaliyey. Anagaba iga soqa shalayba waa lurdayba. Mabaan iman jacaylkaan qayb qaadanayay qudhaydo. Haa, markaa dhalinyaro iyo waayeelba jacaylkii waa lays wada helay. Ilaa shaqaale baa la fasaxay shalay markii meheradaa la furi waayey. Markaa jacaylku halkaasuu ka siyaaday. Allah, jacaylku da mar walba aniga wuu igu badan yahay. Haa, miyaad maqal Boodhari ninkii dilay ana baaqii noqoy. Saacad walba jacaylkaan ka sheekeeya. Jacaylku waa wax loo baahan yahay. Waxa weeye awlaadda Ilaahay baa bixiye. Haddii aan xabiibti xubbi badan israacraac jacayl joogoo la cabay aanu jirin. Yaa jacaylka macal ubadkaa ka mid a, jacaylku ubadku ku yimaadaa.
Jawiga iyo jacaylkaa darteed ma jirtaa heesaad ku cabiri?
Haa, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin jagi lama ciyaareen, haddii aan jacayl jirin duniduba ma joog hele.
Wallaahi horta jawigaas jawi dee horta maalmahan dambe wallaahi jawi aad u macaan buu ahaa. Jawigaas jecel buu ku macaan yahay wallaahi. Dee inkastoon horta aanan wax jacayl lahayn maaragtay. Wallaahi laakiin jawigaas wuxuu ku macaanaan lahaa jacayl. Dee wallaahi horta dee waxaan sheegi karin. Lamaanayaasha maaragtay.
Goobo yaroo doog leh oo macaan maaragtay inay qabtaa baa kula talinaya. Ay tagaan.
Maanta waa maalin barwaaqo dhulku yahay, alxamdulilah. Nimcooyin maanta la odhan karayo maanta dhulkoo dhan buu ka daayey, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan way rooban yihiin la odhan karayo. Nabadda, nimcada waxaa maanta lagu jiraa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana ugu mahadnaqaynaa. Ummadda kale masiiska kale u diraya ummaddana waxa weeyaan waa inaynu maanta aynu maanta caafimaadka inta haysataana waa in Ilaahay ugu xamdi naqdaa, inta bogtana waa in loo duceeyaa dhammaan meel kastoo ay joogaan si uu Ilaahay u caafimaadiyo. Nimcaa lagu jiraa. Waxay Soomaalidu tidhahdaa haba roob helay dadka inuu wada helay moodaaye, kolley way jiraan baan qabaa gobollo kale oo bilaa roob inay jiraan maanta waa dhicaysaa, oo lama odhan karo se maanta Maroodijeex oo gobolkan ku suganahaya saa uu rooban yahay inuu wada rooban yahay gobollada kale oo dhammi. Waxaa laga yaabaa inuu bariga inuu dhul badan bilaa roob yahay sidaynu ku arkaynay muuqaalada laga soo gudbinayo, laakiin alxamdulilah gobolka galbeedku maanta barwaaquu ku jiraa. Intaan barwaaqaysanayna maseyskan u diray waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay mid nabadii caana qaba gaadhsiiyo.
Wallahi de jawiga laguma sheekayn karo. Jawi aad u degan buu ahaa, aad buu macaayay jawigu. Dee maasha Allah. Weliba dee jawigu wallahi wuxuu ku fiican yahay dalxiis. Inta buuraha loo baxo, la dalxiiso. Wallahi jawiga ma ka sheekayn karaano.
Waxa weeyaan magaaladu maanta waxaabad moodaaba magaalo kale. Magaaladii Hargeysaba inaanay ahayn, ka wanaagsan tahay, ka qurux badan tahay, ka caafimaad badan tahay. Naacow aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta aanu haysanaa, alxamdulilahi shukr rabbi alcaalamiin. Aad baan u wada wanaagsannaha kulligeenna, maasha Allah. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Hargeysoo maanta sidaa ah lama heli karo.
Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, mumdirna bifadlillahi waraxmati dhah. Markuu roobku noo doo waxaad tiraa mumdirna bifadlillahi waraxmatihi. Saa daraaddeed markaa roobka inoo dahay aad iyo aad baan Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celinaya, oo mahadda Ilaahay baa iska leh.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.